بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. البدل هذا محله. التابع المقصود بالحكم بلا واسطة هو المسمى بدلا مطابقا أو بعضا أو ما يشتمل عليه يلفى أو كمعطوف ببل، وذا للإضراب عزو إن قصدا صحيب ودون قصد غرض به صلب. كزره خالدا وقبله اليد واعرفه حقه وخذ نبلا مدى، ومن ضمير الحاضر ظاهرا لا تبدله إلا ما إحاطة جلا، أو اقتضى بعضا أو اشتمالا كإنك ابتهاج كاستمالا. وبدل المضمن الهمزا يلي همزا كمذا أسعيد أم علي، ويبدل الفعل من الفعل كمن يصل إلينا يستعن بنا يعن. البدل هذا محله. Bedelka xagga luqada tacwiidka la yidhaahdaa, huwa luqatan alciwadu, shay shay la dhaafsado. Qaala tacaala: casaa rabbunaa an yubdilanaa khayran minha, an yubdilanaa inuu beertii naga gubatay wax ka khayr badan na siiyo. Istilaaxana musanifkaa sheegaya. Ataabicu taabica almaqsuudu loola qastay bilxukmi xukumka loola qastay bilaa waasitatin u dhaxayn la'aan loola qastay, huwa kaa almusamaa ka lagu magacaabo weye bedelan bedel lagu magacaabo. Tawaabicdii ayaan ku soo jirnay, kii u dambeeyey weeye. Shan bay ahaayeen tawaabicdu marka labada cadaf la kala qaado, nacti iyo tawkiid iyo bayaan iyo nasaq, bedelkaa u dambeeyey. Bedel ee musanifka sida uu u tilmaamay weeye, taabic weeyaanoo horta tawaabicdu ka mid yahay, waa kow. Xukumkaana asaga loola qasti, taabica iyo matbuucana xaraf uma dhexeeyo. Sidaa marka la yidhaahdo bedelka keli ayuu ku caddaani. Taabic marka la yidhahdo tawaabicdoo idil ayaa soo gashay, xukumka ayaa isaga loola qasdayaa, isagaa loola qasti. Laba macno ayuu yeelani, isaga iyo taabica iyo matbuuca labadaba xukumka loola qasti in loo wado, iyo taabica keliya xukumka loola qasti in loo wado. Haddii taabica iyo matbuuca labadaba xukumka loola qasti loo wado, dee cadafkiyaa ka mid noqone. Ilaa cadafka wowda iyo fa'da iyo humada iyo qoladani waa kuwii xukumkana wadaajinayey, icraabkana wadaajinayey, lixdii xaraf waayahay. Cadafkana wuxuu ku baxayaa bilaa waasita, oo macduufka iyo macduufa calayhiga dee xaraf baa u dhexeeyey. Amaa bedelka iyo mubadelu minhuga isagu waxba uma dhexeeya, way isku xigaan, wax u dhexeeyaa lama arko. Haddii loola jeedo almaqsuudu bilxukmi waxdu, xukumka asaga keliya loola qastaya, taabica keliya loola qastaya haddii loo jeedo, waxaa bixi cadafkii oo dhan, laakiin waxaa soo haraya bal markay xarfulcadaf loo isticmaalo islamarkaana ay cadfayso khabar muhbada ama amar gadaashi. Ilaa khabar muhbada ama amar gadaashi bal markay cadafto idraab bay faa'iideynaysay, kii hore in laga wareegay xukumkana kan dambe la siinayo ayaa balka. Laakiin bacda masxuubayha kalama akun fii marbacin baltayha wanqul biha lithaani xukma alawali fi alkhabari almuhbati walamri aljali. Waa kan soo maray. Kaana wuxuu ku baxayaa bilaa waasita, dee xaraf bal la yidhaahdaa u dhexeeya macduufka iyo macduufu calayhiga waa yahay. Ataabicu taabic almaqsuudu loola qasto bilxukmi xukumka loola qasto bilaa waasitatin u dhexayn la'aan loola qastaa, huwa kaa almusamaa kan lagu magacaabo weeye bedelan bedel lagu magacaabo. Albedelu huwa ataabicu weeye almaqsuudu loola qasto bilxukmi xukumka loola qastaa bilaa waasitatin u dhexayn la'aan ayaa xukumka loola qasta. Fataabicu lafdigaasi jinsun weeye. Jinsi marka la yidhaahdo idkhaal mooye ikhraaj ma keeno ayaa loo jeedaa, yacni magaca waxa lagu xilahaan lahay oo dhanaa soo wadageli. Walmaqsuudu binisbatina faslun fasal weeye, fasalka oo akhraja bixiyey annacta nactigii ayuu bixiyey, watawkiida tawkiidna wuu bixiyey, wa cadfalbayaani cadfulbayaanna wuu bixiyey. Lianna kula waaxidin mid kasta oo minhaa tawaabicdaa ka mid ah mukamilun wuxuu dhammaystiray lilmaqsuudi kii loola qasdayey binisbati xukumka loola qasdayey, laa maqsuudun bihaa xukumka loolama qasdaya isagu. Wa bilaa waasitatina akhraja almacduufa bibal, balkii lagu cadfay bal oo bacda khabar muhbada ama amar gadaashi ah. Naxwu jaaa zaydun, zayd baa yimid, bal zayd warkii iga daaya camrun baa yimid.
Oo fa ina camran lafdigaasi huwa asagaa almaqsuudu binisbati, nisbada loola qastayaa, laakiin walaakin biwaasitatin, waasidana loogula qastay, wahiya waasidadaasina bal weeye. Wa akhraja, waxaa baxay almacduufa bilwaawi iyo wanaxwiha, waaw iyo wixii lamida wixii lagu cadfayna wuu baxay. Fa ina kula waaxidin minhumaa maqsuudun binisbati, macduufka iyo macduufa calayhiga labadaba xukumkaa loola qasti, walaakin biwaasita. Mutaabiqan ow bacdan ow maa yashtamil calayhi yulfa ow ka macduufin bibal wada lilidraabi in qasdan saxiib waduuna qasdin khaaladun bihi sulib kazurhu khaalida waqabilhu lyada wacrifhu xaqahu wakhud nabla muda. Yulfa waa la ogaani bedelkii mudaabiqan, mudaabiq ayaa lagu ogaani, ow bacdan ayaa lagu ogaani, ow maa shay baa lagu ogaani yashtamilu calayhi, aw ka macduufin bibal ayaa lagu ogaani. Wadaa kan dambe uczu nisbee, daa kan dambe lilidraabi idraab u nisbee, in saaxiba waa haddii uu la saaxibo qasdan saxiba, waduuna qasdin wa qaladun weeye qaladka oo suliba la siibay xukumkii bihi bisababihi, bedelka sababkii ayaa lagu siibay, duuna qasdin qasad la'aantii xaal uu yahay. Wadaalika ka zurhu ninka ziyaaro, zur ziyaaro, hu ninka ziyaaro, khaalidan khaalid ziyaaro, waqabil dhunko, hu ninka dhunko, yadan alyada gacan dhunko, wacrif aqoonso, hu ninka aqoonso, xaqahu xaqiisa aqoonso, wakhud qaado, nablan leebab qaado, mudan mindiye qaado. Wuxuu halkani kaga hadlayaa bedelka ayaa wuxuu u qaybsamaa afar qayb: bedelu mutaabiq, bedelu bacdi min alkulli, bedelu ijtimaal iyo bedelu mubaayin. Bedel la yidhahdo oo saddex u qaybsami doono. Bedelu mutaabiq, mutaabiqna waa la yidhaahdaa, bedelu kullin min kullinna waa la yidhaahdaa, bedelu shayi min ashayna waa la yidhaahdaa. Saddexda magac baa isagaa leh. Daabitkiisa iyo xadda lagu garanayaa wuxuu yahay bedelulmudaabiqa, bedelka dambe waa inuu ku dhacaa mubadelu minhuga wixii uu ku dhacay dhammaan asagoo waxba ka tegin. Mubadelu minhuga wixii uu ku dhacay oo dhammaystiran waa inuu bedelka ku dhacaa. Sida jaaa zaydun akhuuka, jaaa waxaa yimid zaydu, zayd baa yimid, akhuuka walaalkaaga yimid. He akhuuka iyo zayd hal daatay ku wada dhacayaan, oo akhuuka zayd daatadii ay ku dhacdoo dhammaystiran yuu akhuukana ku dhici. Bedelkaasa waxaa loo yaqaanaa mudaabiq. Waa yahay mithaalkii musanifka zurhu khaalidan, zur ziyaaro, hu ninka ziyaaro, khaalidan khaalid ziyaaro. Huda damiirka ah wixii ay ku dhacdoo dhammaystiran iyuu khaalidna ku dhacaya. Kaa bedel mudaabiqa la yidhaahdaa, bedelu kullin min kullinna waa la yidhaahdaa, bedelu shay min ashayna waa la yidhaahdaa. Waa yahay bedelu bacdi min alkulli, bedelka dambe waa inuu ku dhacaa qeyb mubedelu minhuga ka mid ah. Qaybtaa qaybtii badneed ha noqdo ama qaybtii yareed ama ha isla ekaadeen. Miaal waxaa tidhi akaltu rakiifa nisfahu, rakiifaa cunay, nisfahu niskiisaan cunay. Niska waa bacdu min arakiif, nisfahu iyo uluahu iyo uluayhi mid aad tidhaahdaba. Waa yahay mithaalka musanifka qabilhu alyada, qabil dhunko, hu ninka dhunko, alyadaa gacan dhunko oo minhu ninka ka mid ah. Qabilhu damiirkaa wuxuu ku dhacay qofkii oo dhammaystiran, alyadaana waa bacdi qofkii ka mid ah, badelu bacdi min alkulli. Haddaba bedelu bacdi min alkulli iyo bedelu ijtimaalka iyo waxaa laazim ah damiir inuu wato ayaa laazim ah. Damiirkii ma uusan sheegin, wuu xadfan yahay oo alyada minhu weeye, ama asha ayaa ka naa'iba cinda alkuufiyiin, oo kuufiyiinta waxay leeyihiin al damiir way ka naa'ib noqon karaysaa fi bacdi alaxwaal. Waa yahay kaana waa bedelu bacdi min alkulli. Bedelu ijtimaal, bedelka iyo mubedelu minhuga meel isaga xiran, irtibaad baa ka dhexeeya. Isku xirnaanshahaasina ma aha kullinimo iyo bacdinimo. Kullinimo hadday noqoto bedelu mutaabiq wey, bacdinimo hadday noqotona bedelu bacdi min alkulli buu noqonaya. Waxay isugu xiran yihiin isku xirnaansho aan ahayn kullinimo iyo bacdinimo midna. Oo muxuu noqon karayaa? Bedelka dambe ayaa mubedelu minhuga ku dhex jira kow, ama mubedelu minhuga ayaa bedelka ku dhex jira, ama iskuma dhex jiraane sibay isugu xiran yihiin. Labada waa noqon karayaan. Miaal wuxuu noqon karayaa nafacanii zaydun cilmuhu, nafacanii waxaa wax ii tara oo ii anfacay zaydu ninkii zayd ahaa, cilmuhu cilmigiisa ay anfacay. Cilmiga iyo zayd way isku xiran yihiin, irtibaad baa ka dhexeeya.
Irtibaadkaasi kullinimo maaha oo cilmi iyo Zayd isku daatay ku dhacayaan looma jeedo, bacdina kale ma aha, laakiin way isku dhex jiraanoo cilmigaa Zayd ku dhex jira. Kow, waxaa dhici kartaa cilmiga dambe ayaa Zayd ku dhex jira oo bedelkaa mubedelu minhuga ku dhex jira. Hadduu mubedelu minhuga bedel ku dhex jirana waa lamid, oo waxaa tiri suliba zaydun thawbuhu, suliba zaydun Zayd ayaa suriqa zaydun, Zayd waa la xaday, thawbuhu maradiisiyaa la xaday. Hee, Zayd maradu ku dhex jiray weeye oo Zaydka mubedelu minhugaa bedelka ku dhex jiray. Haddayan isku dhex jirinee irtibaad uu ka dhexeeyana waa lamid. Wacrifhu xaqahu wey, icrif aqoonso, hu ninka aqoonso, xaqahu xaqiisii aqoonso. Dee xaqa iyo Zayd bacdi iyo kullina kale ma aha, iskumana dhex jiraan, laakiin irtibaad baa ka dhexeeya caqli oo la fahmayo. Kan u dambeeyaana waa badalulmubaayin, albadalu almubaayinu min almubadeli minhu waay, bedel ka fog mubadelu minhuga. Ka fog waxaa loo jeedaa bedelka iyo mubadelu minhuga wax ka dhexeeya ma leh, bacdi kale ma aha, kulli isu ma aha, iskuma dhex jiraan, ijtimaal ma aha, wax shaqa iskuma laha. Saddex qeyb ayuuna u qaybsamaa: bedelu idraab iyo bedelu khalad iyo bedelu nisyaan. Saddexdaa ayuu u qaybsamaa. Bedelulidraab waxaa weeye mubedelu minhugii ayaad sheegtay, markaad sheegtay kadib baa waxaa kuu daahiray mubedelu minhugii inta aad ka wareegto bedel aan mubedelu minhugu meel laba kaga xidhnayn inaad sheegto, oo waxaad tidhi jaaa zaydun alfarasu, jaaa zaydun, Zayd baa yimid. Zayd aad ka warrantay inuu yimid soo maaha? Waxaa kuu muuqatay haddana Zayd warkiisa ka baxee faras inuu yimid ka waran. Jaaa zaydu, Zayd baa yimid, alfarasu faras baa yimid. Zaydna inaanan kuu sheegin ka soo qaad, inuu yimid iyo inuusan imaanin midna inaanan ka hadlin ka soo qaad. Waa yahay, kaa bedelu idraab baa la yidhaahdaa. Wuxuu la mid yahay bal oo bacda aliijaab ah ama bacda alamar ah cadafkii ay cadfayso kale ayuu la mid yahay. Kow, kan labaad waa badelu nisyaan. Bedelu nisyaan iyo bedelu qalad way isku yar dhow yihiin, wax yar farqi yaraa u dhexeeya. Naxwiyiinta qaar maba kala qaadaan, Ibnu Caqiilka kale muusan qaadin, Ibnu Maaliga laftiisa waxaad moodaa inuu isku wada mariyey, laakiin farqi yaraa u dhexeeya. Bedelu qaladka carabkuu ku saabsan yahay, bedelu nisyaanna qalbiguu ka yimaadaa. Bedelu qaladka carabkuu ku saabsan yahayo waxaad dabacday inaad tidhaahdo jaaa zaydun, ma jaaa alfarasu inaad tidhahdaa doonaysa, jaaa alfarasu faras baa yimid inaad tidhahdaa doonaysa. Jaaa markaad ku hadashay buu carabka wuxuu ku dhacay Zayd. Jaaa alfarasu baad rabta inaad tidhaahdo, waad ogtahay waxaa yimid faras inuu yahay, faras inuu yimid inaad ka warranta ayaa doonaysa, wax shaki kaama hayo, laakiin carabka wuxuu kaaga dhacay Zayd. Jaaa zaydun adoo ku hadlan baad is aragtay, waad ka boodday, alfarasu baad tidhi, jaaa zaydun alfarasu. Kaa bedelu qalad baa la yidhaahdaa, carabku ku saabsan yahay. Bedelu nisyaan qalbigu ku saabsan yahay oo waxay kula noqotay waxa yimid inuu faras ahaa, inuu Zayd ahaa. Waxaad u malaynaysa Zayd inuu yimid. Jaaa zaydun baa tidhi, Zayd baa yimid. Markaasa waxaad garantay inaad khaldan tahay, waa halmaantay, alfarasu baa yimid. Yacni wax soo socdaad aragtay, miaal taasoo kale ay ku suurowdaa. Wax soo socdaad aragtay, ruux bini aadamaad u malaysay, weliba Zayd baad u malaysay. Waxaad tiri ra'aytu zaydan, Zaydaan arkay. Markaa ra'aytu zaydan aad tira kadib waxaad garatay inuu faras yahay, waxaas alfarasa baad tiri. Marka halmaanka ama bedelunisyaanka qalbigu ka yimaadaayo, halmaanka qalbigu ka yimid, haladkana carabku ka yimid. Saddexda miithaalba, idraabkii iyo haladkii iyo nisyaankii, saddexdaba waxaa ku suuroobaya miithaalka musanifko khud nablan muddan. Khud nablan, leebab qaado, muddan mindiye qaado. Haddii nablanta hore aad kas ugu hadashay oo khud nablan waxaad doonaysa inaad amarto ninkani inuu leebab qaato, khud nablan leebab qaadaa tiri. Markaad leebabka inuu qaato aad amartay kadib baa waxaa kuu muuqatay leebab inaad ka wareegto oo mindiye inaad amarto inuu qaato. Khud nablan mudda, leebab qaado ama ha qaadanin, waxaanan ku amrin ka soo qaad.
Muddan mindiye qaadaa tiri. Kaa wuxuu noqonayaa bedelu idraab. Khud muddan inaad tidhahdaa doonaysa, khud muddan, mindiye qaado. Khud markaad tiri muddanna adan gaarin iyo carabka wuxuu kaaga dhacay nablan. Adoo nablan ku hadlay baad is aragtay, waad ka booddaye, muddan ayaad ku boodday. Kaana bedelu qalad wey. Bedelu nisyaan, ninka waxaad doonaysay, waxaad u qasaday inaad amarto inuu leebab qaato. Khud nablan baad tidhi, kadib baa waxaad garatay inaad gefsan tahay, sax ma aha, leebab meesha ma yaallaane, mindiye inaad amartay ahayd. Waad ka wareegtayo muddan baad tidhi. Kaana bedelu nisyaan weeye. Afartaa qeyb ayuu, saddexdaa qeyb ayuu noqonayaa. Mudaabiqan waa mafcuulu thaanigii yulfa. Yulfa naa'ibulfaacilkana waa damiir mustatir oo u noqonayo bedelkii. Yulfaa bedel waa la ogaani. Mudaabiqan mid waafaqaya kii hore ayuu la eg yahay, mubadelu minhuguu la eg yahay. Ow bacdan qayb inuu yahay ayaa la ogaani. Ow maa shay baa lagu ogaani yashtamilu bedel uu shamlinaya calayhi mubadelu minhuga, ama yashtamilu mubadelu minhuga uu shamlinaya calayhi bedelka, labada sax wey. Ow ka macduufin mid la cadfay oo kalaa lagu ogaanay, bibal bal lagu cadfay oo idraab buu faa'iideyni. Wadaakaa wadaada waa mafcuul muqadama. Uczu nisbee daakan macduufun bibal la midka ah lilidraabi ka wareegid u nisbee. Waa goorma? In saaxiba waa haddii uu la saaxibo qasdan kii hore in lagu hadlo in loo qasday, hadduu la saaxibo saaxiba. Wa haladun halad weeye, haladka oo sulibal xukmu xukumkii la siibay bihi bisababihi bedelka sababkii ayaa lagu siibay. Waa goormaa? Duuna qasdin, qasd la'aantii xaal uu yahay. Wadaalika ka zur, afartiiba wuu miithaaliyey. Zur ziyaaro, hu ninka ziyaaro, Khaalidan Khaalid ziyaaro. Halkaa waxaad ka garani miithaalkan iyo miithaalka ka dambeeyaba damiirulghayba ismi daahira waa laga bedeli karaya, oo ismi damiiraad sheegtay ismi daahiraa ka dambeeya ood ka bedeshay, saxiix waay, waa dhici kartaa. Damiirka laakiin waa inuu damiirulghayba yahay. Damiirulghayba hadduusan ahayn oo takalum iyo khidaab uu noqdo, wuu soo wadaa, shuruud buu leeyahay gooni ahaanayd. Waa damiirka mubadelu minhuga ah, ismiga daahirkana waa bedelkii. Wuxuuna ka mid yahay damiir shay lafdan wa rutbatan loo celiyo mawaadicdii ay bannaanayd. Saxiix soo maaha? Muxuu ahaa beydkii? Ya wamarjicu damiiri qad ta'akhara lafdan wa rutbatan, wahada xusira fi baabi nicma wa tanaasuci alcamal wa mudmari shani waruba walbedel. Bedelku ka mid yahay waa yahay, laakiin waxaan bannaanayn ismi daahira inuu mubadelu minhu noqdo, damiirna uu bedel noqdo, taa lama ogola iyadu. Kazur ziyaaro, hun ninka ziyaaro, Khaalidan Khaalid ziyaaro, waqabil dhunko, hun ninka dhunko, alyadaa gacan dhunko oo minhu ninka xaggii ka ahaatay. Wacrif aqoonso, waqabilhu lyada waa bedelubacdigii, kii horne bedelumutaabiqii buu ahaa. Wacrif aqoonso, hun ninka aqoonso, xaqahu xaqiisa aqoonso, bedelulishtimaalkii. Wakhud qaado, nablan leebab qaado, muddan mindiye qaado. Leeb waa la yaqaana soo maahan? Soo saxiix maaha? Wakaa wakhud nablan mudan. Albadalu calaa arbacati aqsaamin. Alawalu badalulkulli min alkulli. Badalulkulli min alkulli qadriga waxaan ku soo marnay alkullu al in la geliya ma banaanu lahaa. Asagu wuxuu qoraya badalu kullin min kullin oo ashuu ka reebayey, waayo kullun iyo bacdun iyo waxay ka mid yihiin asmaada idaafada laazimo. Lafdi ahaan waa laga goyni karaa, haddii laga gooyo xataa waa u qadaran tahay. Sidaa darteeda al lama gelin karo, qadrigaan ku soo marnay. Alawalu badalulkuli min alkuli, wahuwa albadalu weeye almutaabiqu waafaqaya lilmubadeli minhuga, almusaawi la siman lahu mubadelu minhuga fi lmacnaa xagga macnaha. Naxwu marartu biakhiika, walaalkaadaan soo maray, Zaydi Zayd ayaan soo maray. Wazurhu ziyaaro, Khaalidan Khaalid ziyaaro. Athaani kan labaad badelu bacdi min alkuli weeye. Naxwu akaltu waan cunay, alrakiifa kibisti baan cunay, uluahu saddex meel udhigaan meel ka cunay. Waqabil dhunko, hu ninkaa alyadaa gacan dhunko. Athaaliu kan saddexaad badelu ishtimaali weeye, wahuwa badelu ishtimaal addaalu kan tusiye weeye calaa macna macnaha oo fii matbuucihi ku sugan. Naxwu acjabanii waxa ii yaabgeliyey Zaydu cilmuhu. Wacrif aqoonso, hu ninka xaqahu xaqiisa aqoonso. Alraabicu kan afraad albadalu weeye bedelkii almubaayinu ka fogaa lilmubadeli minhu, mubadel minhu wuu ka fog yahay. Wahuwa almuraadu ujeedada weeye biqowlihi loola jeedo oo ka macduufin bibal, wahuwa calaa qismayni.
Yacni bedelunisyaankii iyo bedelulghaladku isdhexgeliyey uu halka soo qaaday. Axaduhumaa midkooda maakii weeye yuqsadu loo qastay matbuucuhu ayaa loo qastay, kamaa yuqsadu sida loogu qastay huwa mubadelu minhugaba sida loogu qastay. Maya, maakii weeye yuqsadu loo qastay matbuucuhu, mubadelu minhugaa loo qastay, kamaa yuqsadu sida loogu qastay huwa bedelkaba. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa kaasi bedel idraab wa bedel bidaa'ina waa la yidhaahdaa, bedelkii kuu muuqday. Naxwu akaltu waxaan cunay, khubsan kibis ayaan cunay, laxman hilib ayaan cunay. Qasadta waxaad u qasatay awalan markii hore alikhbaara warramid biannaka adiga akalta inaad cuntay khubsan, uma badaa laka waxaa kuu daahiray annaka adiga tukhbiru inaad waranto annaka adiga akalta inaad cuntay laxman hilib ayda noqday. Wahuwa almuraadu biqowlihi wadaa lilidraabi czu in qasan saxib, ay albadalu aladii huwa kamacduufin bibal unsubhu u nisbe lilidraabi. Waa goorma? In qusida haddii loo qasto matbuucuhu kamaa yuqsadu huwa sida loogu qasdayo. Athaani kan labaad maa kii weeye laa yuqsadu matbuucuhu aan loo qasdayni, bal yakuunu wuxuu ahaanay almaqsuudu kan loo qastay wuxuu noqonay albadala bedelkuu noqonay faqad oo keliya. Wainamaa qalida waa gefay almutakalimu mutakalimkaa gefay, fadakara wuu sheegay almubadala minhu ayuu sheegay. Wayusamaa kaa waxaa lagu magacaabaa badal qaladi wa badal nisyaan, wuu isku daray markay sido. Naxwu ra'aytu waxaan arkay rajulan nin ayaan arkay, ximaaran dameer ayaan arkay. Aradta waxaad doontay annaka adiga tukhbiru inaad waranto awalan marka hore annaka adiga ra'ayta inaad aragtay ximaaran dameer, faqalidta waad geftay bidikri rajuli nin sheegidiisaad ku geftay. Wahuwa almuraadu biqowlihi waduuna qasdi ghaladu bihi sulib, ay idaa lam yakun ilmubadalu minhu hadduusan ahayn maqsuudan, fa yusamaa waxaa lagu magacaabay albadalu bedelkii waxaa lagu magacaabay badala alghaladi, liannahu bedelka muziilun wuxuu baabi'inayaa alghalada gefkii ayuu baabi'inaya aladii ghaladkii sabaqa horreeyey. Wa huwa ghaladkaa horreeyana dikru hayri maqsuudi kii loo qastay midaan ahayn sheegidiisi weeye. Wa qowluhu khud nablan mudan uu yiray yasluxu wuxuu u suubanay an yakuuna inuu noqdo mithaalan tusaale inuu u noqdo likullin mid la arko oo min alqismayni, liannahu laf mithaalkaasi in qusida haddii loo liannahu shanigaa wuxuu yahay in qusida haddii loo qasto annablu walmuda labadaba fahuwa badalu idraab wey. Wain qusida almuda faqad haddii loo qasto wahuwa jamcu mudyatin waaye, mudana waa mindida, mudyatin ayaa la jamciyey, wahiya shafratu mudadii mindida weye. Mudyatin fuclatina fucal lagu jamciyaa sidiisaba, fuclatun oo ta wadato. Wa fucuulu lismi rubaaciyin bima qasida qabla laami iclaalan faqad man lam yadaca fila caamidun alif. Wa fucalun jamcan lifuclatin curif, wa fucalun jamcan lifuclatin curif wanaxwi kubra. Ismu tafdiil muanadkiisa fucla ku yimid iyo fuclatu labadaasaa ku wada yimaadaa fucal wahiya shafratu. Wahuwa badalu galad kaana badalu galad wey. Wa min damiiri xaadiri daahira la tubdilhu ilaa maa ixaadatan jala aw iqtadaa bacdan aw ishtimaala kaina kabtihaaja kastamaala kabtihaaja kastamaala. Walaa tubdil ha bedelin niyahowne adaahira daahir ha bedelin, laa tubdilhu ha ka bedelin min damiiri xaadiri damiiru xaadir ha ka bedelin daahir ilaa maa kii mooye jalaa muujiyey ixaadatan koobitaan wixii muujiyey mooye, aw iqtidaa keenay bacdan keenay aw ishtimaalan keenay. Wadaalika kainaka adiga ibtihaajika faraxaada istabaala qulubtu iilaya. Yacni wuxuu leeyahay laba damiir lama kala bedeli karo xagga u dhig, laba daahirna mutlaqa waa la kala bedeli karaa kaana xagga u dhig. Asmaada wey waxa laga hadlayo. Daahir iyo damiir ma la kala bedeli karaa? Daahirka inuu horeeyo mubadelu minhu u noqdo, damiirkana uu bedel noqdo, laa yajuus, ma banaano. Daahirka inuu mubadelu minhu noqdo, damiirkana bedel u noqdo, taa lama ogola, ma banaano. Damiirka mubadelu minhu inuu noqdo, daahirkana bedelkii noqdo, ka waran? Damiirka damiirulghaybe haddii uu yahay jaa'is wey, waa kaa soo marnay, waqabilhu lyadaa iyo waa kii lahaa. Yacni damiirka ayaa wuxuu yahay mubadelu minhu, daahirkana bedelkii wey, waa bannaan tahay. Waa hadduu damiirka damiirulghaybe yahay. Damiirka hadduu damiirulmutakalim iyo mukhaadab yahay ka waran? Damiir mutakalima ama mukhaadaba mubadelu minhu inuu noqdo, daahirkana bedel u noqdo, taa ma suuroobi karta? Haa, waa la ogol yahay. Waxayse ku suuroobi kartaa bedelu mutaabiqa kow dheh, bedelu bacdi laba dheh, bedelu ijtimaal, saddexdaasay ku suuroobi karta. Saddexdaa kan hore bedelu mutaabiqa yaa shardi sii wata, oo shardigu wataa wuxuu yahay Bedelu mudaabiqa mubedelka mubedelu minhuga wixii uu ku dhacay dhammaan yuu bedelka ku dhacaya, soo maahan? Ha ku dhacee, hal mar waa inuusan ku wada dhicin, maadaama damiir mutakalim ama damiir mukhaadama mubedelu minhu uu noqonayo, daahirna uu bedel noqon rabo, bedelkana bedel mutaabiq uu yahay. Waxaa laazim ah bedelkaa bedelu mutaabiq ama bedelu kulliga ah waa inuu tusiyaa mubedelu minhuga meeshuu ka bilaabanayay iyo meeshuu ku dhammaanayey, waa inuu wada koobaa dhammaan. Yacni ma bannaana inaad tiraahdo darabtuka zaydan, darabtuka adigaan ku garaacay, zaydan zaydaan garaacay, oo zaydan kaafka aad ka bedeli hays, wax bannaan ma aha. Maxaa dhacay? Waa bedelu kulli min alkulli ama bedelu mudaabiq mid la yidhaahdaba, laakiin ixaado wax la yidhahdo ma tusinayo. Ixaadadu shayga meeshuu ka bilowday iyo meeshuu ku dhammaaday dhammaan iyo intii u dhexaysa waa inuu wada tusiyaa. Markaasaa la ogol yahay damiir mukhaadaba ama mutakalima mubedelu minhu inuu noqdo, ismi daahir ina laga bedelo, bedelkaasina uu noqdo bedelu mudaabiq. Markaasaa la ogol yahay. Miaal, aayad qur'aani ayaa waxay tahay suurat lmaa'ida aakhirkeeda ayaa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: rabbanaa anzil calayna maa'idata min asamaa'i takunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina. Anzil calaynaa maa'idata min asamaa'i, rabbi oo nooga saday, takuunu lanaa noo noqoto, takuunu noqoto maa'idadaasi lanaa annaga, ka bedel liawalinaa wa aakhirina, ka annaga u horreeyey ee kan u dambe u noqoto. Liawalinaa wa aakhirina wuxuu bedel ka yahay lanaa, naadana de waa damiir mutakalima, saxiix soo maahan? Awalinaa wa aakhirina waa bedel, bedelkaasina wuxuu tusinayaa ixaaa. Horta awalan wuxuu waa bedelu kulli min alkulli, maca dalika ixaaduu tusinayaayo lanaada cidda loo waday meesha ay ka bilowdaan iyo meesha ay ku dhammaadaan. Meesha ay ka bilowdaanoo reer Bani Israa'iil wey waxa hadlayo, yani Nabiyullaahi Ciise wey waxa hadlayo, reer Bani Israa'iil buuna ka hadlayay, soo maahan? Lanaa annagan hadda joogno iyo ilaa adduunyada inta ay ka gadoomi aayad noqoto, aayad lagu cibro qaato, qudrada Ilaah lagu garto, waxdaaniyada Rabbi lagu garto noo noqoto, saxiix. Marka waa inuu sidaa ixaado u tusiyaa, ama waa inuu noqdaa bedelu bacdi min alkulli ama bedelu ijtimaal. Markaasaa la ogolay, intaas u jeedaa. Walaa tubdil min baabi alishtiqaal weeye. Walaa tubdil ha bedelin, aldaahira daahir ha bedelin, laa tubdilhu daahir ha bedelin, min damiiri alxaadiri, damiiru xaadir mutakalim mukhaadib u wada jeedaa. Min damiiri alxaadiri, xaadir damiirkii ha ka bedelin, ilaa maa kii mooye jalaa muujiyey ixaadatan, isagoo bedelu mutaabiqe haddana ixaada muujiyey, koobitaan, aw iqtidaa keenay, bacda bacdi keenay, aw ijtimaalan keenay, bedelu ijtimaal. Kainaka ibtihaajaka, bedelu ijtimaalkii mithaaliyey. Kainaka adiga niyahowni, ibtihaajaka faraxaaga, ishtamaala qulubtu iilaya. Inaka kaaftaasi ayaa mubedelu minhu ah, wuxuu ka bedelay ibtihaaj. Ibtihaajka waa bedelu ijtimaal oo faraxa wuxuu ku dhex jiraa qofka, waa bedelu ijtimaal. Ey laa yubdalu aahiru, daahir lama bedeli karo, min damiiri alxaadiri ilaa idaa kaana albadalu badala kuli min kulin waqtada alixaadata, koobitaan iyo washumuula jamcina uu keeno, ow kaana uu noqdo badala ijtimaali oo badala bacdi min kulin. Falawalu ka qowlihi tacaala: takunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina. Faawalinaa lafdigaasi bedelo wuxuu bedel ka yahay min adamiiri almajruuri bilaami, laam lagu jiray, wahuwa naadan weye. Fain lam yadulla hadduusan tusin cala alixaadati imtanaca, naxwu ra'aytuka zaydan, wax bannaan ma aha. Wathaani kan labaad ka qowlihi shaacir hadalkii weeye: dariinii ina amraki lan yutaaca wamaa alfaytinii xilmii mudaacan. Dariinii gabaryahayni iga tag, ina amraki amarkaaga taladaada la yutaaca la yeeli maayo, wamaa alfaytinii igu ogaan maysid, xilmii aniga dushayda ku ogaan maysid, mudaacan mid la lumiye inuu noqdo. Yacni wuxuu leeyahay islaantiisii, wuxuu leeyahay gabaryahay maalin walba waxaa ku talisaa bakheelnimo iyo inaan xoolo reebto iyo dadka aan martiqaaday waxaana ka soo horjeedo. War waxa kaa yeeli maayo, iga daa muranka, amarkaada ma adeecaye. Dariinii iga tag gabar yahayni, ina amraki taladaada la yutaaca la yeeli maayo, wamaa alfaytinii igu ogaani maysid, Xilmii, aniga dulqaadkayga iyo dadnimadayda ku ogaan maysid, mudaacan mid la hadleeyo, la lumiye inuu noqdo. Maxalu shaahidka wamaa alfaytinii, ya-da ayaa mafcuulkii ah. Ya-daas damiirulmutakalimka ah ayaa wuxuu ka bedelay xilmi oo ismi daahir ah ayuu ka bedelay. Waka faxilmiidini bedelu ishtimaali weeye min albaa'i fii alfaytini. Wathaalithu ka qowlihi awcadanii bisijni walaadaahimi rijlii farijlii shatnatu lmanaasimi. Awcadanii wuxuu iigu goodiyey bisijni xabis iyo waladaahimi xarka bir ah. Rijlii lugtaydu u goodiyey, fa rijlii lugtayda shatnatulmanaasimi gomodaheeda miday adag yihiin wey. Yacnii ninkani gabayaabuu ahaa, Xajaaj binu Yuusuf waagiisii buu joogay. Xajaaj binu Yuusuf oo cayni jiray, Xajaaj ayaa u goodiyey, wuu cararay, in la qabtuu ka baqay, Qaysaruu u galay. Qaysarkii Xajaajkiyaa Qaysarkii laftii u goodiye, wuxuu yidhi: "Qaysar waa kusoo weerara haddaad ninkaas soo dhiibin." Wuu soo dhiibay. Xajaaj markii loo keenay ayuu gabayga tirinaya. Wuxuu leeyahay: "Inaad ixiri iyo arrimo noocaasi ayaad iigu goodini, laakiin waxaas waxba iga tari maayo. Owcadanii wuxuu iigu goodiyey bisijni xabsi iyo wal adaahimi xarkihii birta ahaa ee la isku xirayey, kaasuu iigu goodiyey. Rijlii lugtaydu u goodiyey, fa rijlii lugtayda shathnatulmanaasimi gobodaheeda ama cagaheeda mid ay adag yihiin, ay muxuu aha xoog leeyihiin wey, sha ay sugan yihiin. Shathnatulmanaasim, manaasim jamcu mansab. Minsamkana waxaa la yidhaahdaa, waxaa asalka luqada waxaa loo isticmaalaa geela lugta kaabtiisa, geela kaabtiisa. Kaab ma taqaanin? Kaabaa la yidhaahdaa lugta geela, lug lama yidhaahdo ama cag lama yidhaahdo. Kaabta waa inta uu ku joogsanaya ballaaran, kaasaa manaasim la dhihi jiray. Waka Zuhayr bin Abi Sulma gabayadiisa mucalaqadiisa waxaa ka mid ahaa geeridii markuu ka hadlayey: "Ra'aytulmanaaya khabda cashwaa man tusib tumitu waman tuqdi yucamar fi harmi. Ra'aytulmanaaya khabda cashwaa man tusib tumitu waman tuqdi caleyh ha waman laa yujaamil fi umuurin kaiiratin yudaras bianyaabin wayuda bimansabin." Waman laa yujaamil fii umuurin kaiiratin, arrimo badan ruuxan mujaamala samaynin, yudaras waa la qaniini, bianyaabin micyaha lagu qaniini, wayuda waxaa lagu joojini, bimansamin kaabtaa lagu joojini, lugtaa lagu joojini. Yani wuxuu ku wadaa waa xikma, wuxuu ku wadaa dee lakad lama noqdo. Ruux bini aadamka mar walba ka soo horjeedo, waxay yidhaahdaanba maya yidhaahda ha noqonin. Haddaad noqoto waa lagu dilaa, ma noolaanaysid, waayo waa lagaa tashanay ama waa lagu dili, waa ku kaa. Ee waa inaad noqotaa ruux mustabid wax la yidhaahdaa jira, muxuu ahaa haddana loo yaqaano keligii taliye. Waa inaadan noqonin nin dadka la tashado, ra'yiga qaato waa inaad noqoto. Haddii kale waa lagaa adkaani, waa lagaa qaalibna, waxaas u wadi. Marka mansab waxaa weeyaan kaabta geela la yidhaahdaa. Farijli lafdigaasi bedelu bacdin weeye min alyaai, ya ayaa laga bedelay fi wacadanii. Wa fuhima waxaa laga gartay min kalaamihi musanifka hadalkii annahu shaniga inuu yahay yubdalu aahiru min adaahir mutlaqan kama taqadama tamhiiluhu, mithaalkiisa soo hormartay. Wa ana damiira alghaybatina yubdalu minhu waxaa laga bedelaya aldaahiru mutlaqan, waa kaan soo marnay, naxwu zurhu khaalidan. Wabadalu lmudamani lhamza yali hamzan kamadaa saciidun am cali. Wabadalu lmudamani kii la dubnisiiyey alhamza, hamze la dubnisiiyey bedelkii yeli hamza ayuu la xidhiisani. Wadalika kaman axadkeebu daa kan ahaaday asaciidun saciid miya am caliyun cali miya. Yani wuxuu leeyahay ismulistifhaam haddii wax laga bedelo, wabadalu mudamani alhamza wuxuu u jeedaa ismulistifhaam. Adawaat listifhaam waa annagii sale soo yar ishaarnaye, 11 aadaad weeye, laba xaraf ah, sagaalna waa ismi. Sagaalkii ismiga ahayd haddii aad mubadalu minhu ka dhigto ood bedel u samayso, bedelka waxaa laazim ah hamze inaad geliso. Waa laazim bedelka dambe waa inaad hamze geliso si istifhaamka la isugu tusiyo. Oo waxaa tiri man jaa, yaa yimid, azaydun am camrun baad leedahay, azaydun am camrun, Zayd maa yimid mise Camar baa yimid. Mithaalka musanifka man daa, man axadkeebuu daa kan ahaaday, asaciidu am caliyu, saciid miya ase cali, intaas u jeedaa. Wabadalulmudamani kii la dimnisiiyey alhamza, hamze la dimnisiiyey Bedelkii yelii wuxuu la xiriirsanaya hamza, hamsatulistifhaam. Wadaalika kaman axadkeebaa daa kanay uu ahaaday, asaciidun saciid miyaa am caliyun cali miyaa? Idaa ubdila, haddii la bedelo min ismi listifhaam, wajaba waxaa waajibaya dukhuulu hamzati listifhaami cala albadeli, bedelka inay gasho, naxwu man daa saciidu am cali, wamaa shaygebaa tafcalu aad samayna, akhayran am sharan, wamataa ta'tiina goornaadno imaanay, agadan am bacda gadin. Asmaa istifhaamka dhammaan icraabka ay qaadanayaan insha Allahu tacaala waxaan ku sheegi doonaa adawaatul shardiga, qolada labada ficli jasmiso shuruud ayaguna icraabka ay isku icraab ay qaataan. Markaasaan ishaari doonaa jawaasimta marka aan ka hadlayno insha Allah. Khudarigana uu halkaa ka sheegi doono. Wayubdalu lficlu min alficli kaman yasil ilayna yastaciin binaa yuucan. Wayubdalu waa la bedeli, alficlu ficli ayaa la bedeli, min alficli ayaa laga bedeli. Wadalika kaman axadka yasil gaaro ilaynaa annaga, yastaciin kaalma dalbo, binaa annaga, yuucan waa loo kaalmayni. Ficli ficli sida looga bedelayo, waxaan u jeedaa ismi ismi sida looga bedelaya yaa ficli ficli laga bedeli karaa. Laba ficli waa la kala bedeli karaa, sida shalayba aan ku soo marnay cadafka oo ficli ficli waa lagu cadfi karay hadday zamanka ka itixaadaan. Kana sidoo kale ismi ismi, ficli ficli waa laga bedeli karaa hadday zamanka ka itixaadaan. Musanifka mithaalkiisa man yasil, manta waa shardiya, yasil waa ficlu shardigii, yastacinna ficlu shardiguu ka bedeli, wakaa jasmaha ku raaciyey, yucanna waa jawaabu shardigii. Wayubdalu waa la bedeli, alficlu ficli ayaa min alficli laga bedeli. Wadalika kaman axad yasil gaaro ilayna annaga na soo gaaro, yastacin kaalmo dalbo, binaa annaga naga kaalmo dalbo, yucan waa loo kaalmayni. Kamaa yubdalu lismu min alismi yubdalu waa la bedeli alficlu min alficli. Fayastacin lafdiga, fayastacin binaa lafdigaasi bedelun min yasil ilayna, yasil ilayna ayuu bedelkay. Wamithluhu waxaa lamida qowluhu tacaala: waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama. Waman yafcal qofka sameeyo daalika, dunuub buu Rabbi ka soo sheekeeyey, cibaaduraxmaan ayuu ka sheekeynayey, walaa yaznuuna walaa arrimo noocaasuu ka sheekeeyey. Marka dunuubtaas qolada samayso maxaa ku dhici doona? Shirki buu sameeyey, zinuu sameeyey, maxaa ku dhacaya? Waman yafcal qofka sameeyo daalika arrimahaas yalqa wuxuu la kulmi ahaaman, ciqaab ayuu la kulmi. Yalqa ka bedel, yudaacaf waa la laablaabi, lahu qofkaasi alcadaabu cadaabka loo laablaabi. Yudaacaf wuxuu bedel ka yahay yalqadii jawaabu shardiga manta uu ahayd. Fa yudaacaf lafdigaasi bedelu min yalqa, fa icraabuhu icraabkiisana biicraabihi kaa hore icraabkiisa u noqday, wahuwa aljasmu. Wakadaa waxaa la mida qowluhu shaacir hadalkii: ina calaya allaahi an tubaayica tu'khada karhan ow tajii'a daa'ican. Ina calaya dushayda waxaa ahaaday, allaahi wallaahi baan ku dhaartay, an tubaayica inaad mubaayaco gasho, tu'khada in lagu qabto, karhan khasab, ow tajii'a aad timaado, daa'ican xaal aad tahay mid adiicayo. Yacni nin buu u goodinayaayo, wuxuu leeyahay: nin dhegeyso, Ilaahay waxaan ugu dhaartay inaad ninkaa boqorka ee madaxda ah ama suldaanka ama madax ama madaxweynaha inaad mubaayaco la gasho sida shacabkaa kaleba mubaayacada ay u galeen. Laazim waa inaad gashaa, imaa adigoo daa'icaad geli, imaa adigoo mukrah ayaad geli, laazim mubaayacada waad geli waaye, anaaba dhaartay. Ina calaya dushayda waxaa ku sugan allaahi wallaahi bay ahayde, waawalqasamkiibuu xadfay, jarkiina wuu baaqi yeelay. Xuruufuljarka aakhirkeeda toddoba mowdica wuxuu tirinaya khudariga xarfuljarka inta la xadfo jarkiisa la baaqi yeeli karo, tanaa ka mid ahayd oo Allah oo baabulqasam joogto xarfulcadafkii xarfulqasamkii inta laga xadfo jarkii in la baaqi yeelo waa dhici karta sidan oo kale. Ina calaya dushayda waxaa ahaaday allaahi wallaahi baan ku dhaartay an tubaayica inaad mubaayaca gasho, tu'khada an tubaayicada ka bedel, tu'khada in lagu qabto, karhan mukrahan xaalaa tahay mid lagu ikraahayo, ow tajii'a inaad timaado, daayicana xaalaa tahay mid adiicayo, fatu'khada badalu min tubaayica. Walidaalika sidaa darteedaa nusiba loo nasbiyey. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.